That's why idinkugu u sheega maanta. Kiambu kasoo baxnay, arrintaas soo soconay, 4 saac bar camal la gaaray. Sijasana laga xiray, sijas orod ku galan. Sijas waa garanaysaan, 5 saac waa la xiraa. Sidiisaa meesha orod ku galnay, cuntaa ka qaadanay, meelaas ka fadhiisan, cuntadii cunay, saa u sheekeysanin, u sheekeysanin, u sheekeysanin. 7 saac baare ay tahay, hurda ay qabatay. Waxaa kula soo baxo, waa baxeynaa, guriga aadeynayo raysay. Sidii kusoo baxnay, baabuur Taxify soo qaadanay. Rays mobile iskaga hadlaysay, xabteeda waxay iskala hadlaysay mobile iyadoo iskala hadlayso. Anina game iska dheela. Ninku isoo wac, Boltiga waa u tilmaamay meeshaa joogna, wuu imaaday, wuuna soo qaaday. Wuxuu dhahay, "Lacagtan waa yartaa, maku baxayay, lacag iigu dar." Waxaa ku dhahay, "Hal meela hadda inoo wadaa, lacagtan halka meel nuugey. Markaa xaafadeeda geysid, abaaya xaafadeeda Bangaani geenaysaa, lacagaa kugu daraa." Waa daalo walaalayaal, sidaa shaashadu garaacay. Dad gabadhaas caawiya, la garaaca, kheyr laa idin siiyo. Waxay dhahda marka ninka, wuxuu dhahay, "Okay, haye waayaha." Wuuna soo qaaday, intoona keena, wuu cabsanaa. Adi tuug tagsi qaatan wuu iska ahaa maybe. Guriga gabaabkiis markuuna keena, waxaa ku dhahay, "Lacagtaada meeqa waaye?" Wuxuu dhahay, 300, lacagtaada 330 shilin waaye. Waxaa ku dhahay, "200 kugu daraa, abaaya meesheeda waa kanaa, ayadana tuura." Ku dhahay, "500-ta saas ku qaado." No oo dhahe, ma geenaaye, ma geenay sidee? Maya, hay waaya ku dhahay. 330 shilin u diray, waa kasoo degay. Aan soo degaa, soo wareegsanaya, ninka uu naga soo dababooday, wuu soo istaagay balaanka, soo istaagay. Waa ninka Kenyaanka oo baabuurka nagu waday. Bis aniga dadka warka waxaa jeclanaa dhigdhigo. Waxaa dhacday, ninka markuu naga soo dabadegay, ani geesaa istaagay, reesna geesa istaagtay. Labadana mobile 17 aa wadanaa. Ani mobilkeyga marka qofa qadka igu jiray oo la hadlaya, marka dambe saanaa dhahay, mobilka saanaa u qabsaday. Ninkii la hadlaayo wuu qaylay, wuu dooday, "Waa igu daraysiin meeshaan, saas waay, ma kuriina daaye." War waxaa ku dhahay, ani lacag igu daray dhahday, waa kugu daraa ku dhahe. Gabadhan hadaa meeshaas geysid, laba aba location waay, hal location lacagtiisa waatana, location kale lacag waa kugu daraa, dhib ma lahan. Saasaa kusoo baxday. Maya, 500 shilin ii daraysaa ilaa meeshaan. See kugu dara? Abka saasuu sheego waayo, waa ii daraysaa. Waa mamurane, si qaldan u hadla. War si qaldan u hadlaysaa kudhisa, caada u hadla. Wuu qayqayliye. Markuu qayqaylina, baabuurkiisuu furay, wuu xiray, wuu furay, wuu xiray, mobilka soo baxsaday, mindiyo u doontay miya, waxbuu u doontay. Ani wadnaha jirka inaa i qaboobay, wa zaa'idaa u baqay. Hadda dadku markay cabsadaan dhaqaaqi karnaa. Jirkeygana wuxuu ii sheegayaa ninkan wax qaldan inuu damacsan yahay, dagaal iyo dood iyo hiriir u baahan yahay. Calculatorkeygaa soo qabtay, xitaa tirada 500, 330 hadii laga jaro 170 inay tahay waa fahmi waaya. Calculatorka kula jar 175, 175. Muslifo hadduu wejiga wax kaa gaarsiiyo, mobeel kaa dafo, ku handado, ku kala tuuro, dhiqadan kugu kala tuuro, halahaas oo dhan 150 shilin maxay kuu taraysaa? Waxba. 175, 175 shilin u diray. Waa 7 saac baare ee tahay. Adi intaa murmurmayn, 10 daqiiqa balaan ku murmayn. Wiil Soomaaliya meesha soo maray, reesaa kor u qaylisay, rasmiga kor u qaylisay. Wiilka saanu noo fiiri, wuuna ag maray. Ninka ushmaanka uu soo baxay, wuu laabtay. Ushmaanka kaali caawadaa dhiila, waxaasaa ninka inuu ku dilaa, because dhanka albaabka uu iga istaagay, dhagaxiin iyo agtooda istaagsaya, baabuurkii saanu u furo, mindinoo ka doontoo rabaa. Lacagta markaa u diray, message-kaa tagay meesha lacagta ugu diray tagay, waa soo koobiyeeyey. 170 shilin u diray. 170 shilin markaa u diray, laba talaabaa isdaba dhigay. Car dhaqaaq oo dhaah, weh, car dhaqaaq uu taajuwa ujiye gay, maxaa ma dhaqaaqi kartid? Reesa soo boday, lacagta waa lagu diray, maxaa noo hadadaysa? Maxaa naa? Wuxuu yidhi, "Ilkahan kaa daadina, kawaana kaasina kaw hadaa iga dabaadashid." Naasuu noo gumaaday oo noo gumaystay. Markaasuu caytamay, aflagaadooday. Meesha cidlaba, qof ma joogo. Albaabka gurigeygu wuu balqan yahay, laakiin qof ma joogo. Haddaa iswawaalaa dhahay, xataa daasad security-ga inuu soo baxo ifiiri oo iska laabtay. Security markaa gudaha usoo gala, ku qayla, ku dha, waay ninka ay igu sii daysay xornaa sheekeysanaysana umalay doota waa maqoo dha, waa fiiri, waa iska xarooday. Maxaa noo soo istaagi weysaa ku dheh? Muu malaynaynin. Waxaa ku dheh, muxuu dhahay, maxaa kaala idhios haddaa kaala ku dhaho oo ninkii dili kabaran oo reedi dhagaxa u calaamadaysta ninkaane, albaabkan wuu iga hortaagan yahay. 170 shilnaa u diray, waa iska soo baxnay. Anoo de lugaha qaadi karin. Markuu ninka dhaqaaqa, lacagta taa nerfaas ku sameeya damcay, nerfaas ma kaga sameynin. Xasaa Muslifoy shib iskaga dheh. Waa gurigeega soo gala, bal albaabka hortiisa oo wishmaanka meesha fadhiisto, security-ga askaa fadhiista. Security-ga sheekada wixii uu sheekeynay, maxaa nooga soo tagtsaan, waa Taxify kale dalbatay. Ani waa dhaqaaqi waay, xal 10 saaca seexday. Taas waa caawana ciyuu seexda u rabo. Waa ku dhafray cabsi darteeda. Bisinka, subxaan Allah, oo guriga maad gashaan, guriga ma geli karin, guriga maad gashaan. See guriga ku galnaa? Albaabka naga hortaagan yahay, dhinaca u dhaqaaqinen, car oo dhaa car, xitaa talaaba birdaa soo qaadaan waa khalaas. Handadaad dac bob. Ani waa fikiri, Mustalif M-Pesa lacag ku jirta, Fur doo ku dhaho, lacagtaa hirtaa dir doo ku dhaho oo mindi soo qabsado, maxaa samaynaysaa? 170 shilin halig naftaada looma geliyo. Hadda ka hore wiil 150 shilin nin mooto u dilay. Dadkan Bolt waay, Bolt gabdho iska daaya, please. Bolt gabdhaha raacan stop gareeya, faraska iska raac. Inkastoo ani aan faras aan ku nacay, cancel maanta dhan way ku cancelaayaan, maanta dhan way ku madaraabeynayaan, maanta dhan way soo daahayaan. That's why u nacay. Laakiin asaar isaga laabana, dantaba saas bay dhihi doontaa. Sheekadana saasay ahayd, saasayna ku dhacday, alxamdulilah. Marka aniga haddaa xal xiris waa lahayn, aniga ama Rasmi, whatever, labadeena qofkay noqoto, qof aniga labadeena naga mid a hadduu iswaal lahay, that's it, done, waa dhiman lahayn. Dhimashada Ilaahay baa ahayo, laakiin wuuna dili lahay ninkaas. Inuuna dilin go-aankiisu ahay, because ani hadduu xataa fiiriya wuuna dili lahay. Waxaa idin dhaha waxay tahay, maanta hadday Rasmi qayqayliso oo Rasmi dagaalka ay gasho, ani ma ku fiirsanaya. Ani haddaa qayqayliyo oo ani dagaalka aa galo, iyada may ku fiirsanayso. Haddaa ani dagaal galo, iyaduna way gelaysa. Haddaa ani iyada gashan, ani waa galaa. Labadan maxay noqonaysaa? Labadeenaba mindinuu soo qabto, dhash iyo dhash nagu sii dhay, gaarigiisna raaco, 170 shilin oo ka sabro oo isla naagaha city ugu yaraan waa u qabtaa. Ma fahmaysaa? Shirkadda Boltiga ka dacwey saasaa rabaa. Bolt waa hayaa.